Dowladda Mareykanka ayaa soo dhaweysay heshiiskii doorashada ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay saxiixeen 27-kii Mey, iyadoo ku baaqday inay u dhacdo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha si hufan. Dhinaca kale, Mareykanku waxa ay ammaaneen dadaalada ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo hogaamiyayaasha Soomaalida ugu baaqay inay sii joogteeyaan wada shaqaynta iyo isu tanaasulka. Washington waxa ay sheegtay in mar waliba ay diyaar u tahay inay sii wado taageerada ay siinayso Soomaaliya. Dalka Mareykanka ayaa sheegay in heshiiskani uu madaxda Soomaalida ku dhiirigelinayo inay si dhaqso ah u hirgeliyaan heshiiska. Dowladaha kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa si lamid ah usoo dhaweeyey sida hogaamiyayaasha Soomaalidu ay diyaarka ugu yihiin in dalka loo jiheeyo doorasho. Dalka UK ayaa isaguna soo saaray war kooban oo uu ku sheegayo in heshiisku uu dhabaha u xaarayo in doorasho deg deg ah laga qabto Soomaaliya. Turkiga oo ah dal sidoo kale saaxiib la ah Soomaaliya ayaa isaguna sheegay inay rajeynayaan in geedi socodka doorashada Soomaaliya si dhaqso ah loo dhammaystiri doono. Dalka Sweden oo ah dalka labaad ee kaalmaha ugu badan ku bixiya mashaariicda Soomaaliya ayaa wasiirkooda iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta Olson Faid waxa uu sheegay in arrintani ay muujinayso in Soomaaliya ay xal siyaasadeed gaari karto, isagoo sheegay in ay sharaf u tahay in shirka uu ka hadlay. Haaruun Yuusuf Khasaaro, Goobjoog.